Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo saacado badan qaatay. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay weerar ku bilowday madaafiic ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo ay dhufaysyo ugu jireen, waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay bariga magaalada, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyey, waxaana haatan ay tahay xaaladdu mid kacsan. Sidoo kale labada dhinac waa Somaliland iyo SSC ayaa guulo waaweyn waxa ay ka sheegteen dagaalkaas oo dhacay xilli habeen ah, taas oo sii adkeysay xaaladda ka jirta halkaasi. Laascaanood ayaa waxaa muddo ka socday dagaallo culus oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidamada deegaanka, kuwaasoo dhaliyay khasaare iyo baraka. Magaalada ayaa maalmihii u dambeeyay ahayd mid degan marka loo fiiriyo dagaaladii isdaba joog ahaa ee horey ugu dhacay halkaasi. Dagaalkan cusub ee haatan dib ugu qarxay ayaa sii fogaanaya xaaladda iyo rajadii laga qabay inay wada hadlaan madaxda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka SSC. Si kastaba, ilaa iyo hadda waxaan muuqan isku soo dhawaansho labada dhinaca, mana suuragelin dhammaan isku dayadii la sameeyey si la isugu soo dhoweeyo labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.